Qasnado maran meeshii ugu tegey, qasnado maran meeshii ugu tegey. Ninkii maaliyadda haystay wuu hadlo. 4 biloodba mushahar iyo waxba toona lama qaadan. Kuwii horee joogay ee la kala dirayay dee alaale wax meesha yaallaana ma jiraan. Qodob Korandhaqle wax alaale wixii uu hays meesha yaallay intuu urursaday oo meel dhigtay yuu afartii koonana dab ka sudha. Maxaase loo baahan yahay markaa? Waxaa jiri jiray ti mid walba iyadoo maran baa loogu tali jiray, laakiinse ganacsatada dee dowladda dhaqaajin jirtay oo dee ku nool meesha, tiina dekadihii iyo wajaalihii iyo meel walba ota laga soo xidhay oo nin walba intiisii yarayd ayuu khabid caanteynoo qari laba gambe kula jira. Markaa ninkaynu eryanaynaaba meel baaba ah oo mid saxaradaas awsaada qaadba warqad baa ku hoos qoran intaas oo bilood iyo intaasoo dayna lagu leeyahay. Waa ajaayib waa yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Samir baa loo baahan yahay. Bal ninkaasi inuu hadlo, ila wuu dhaartaye, wuu dhaa waryaadhahe, meesha waxba uguma tegin, meeshii wax allaale waxaan ugu tegey ma jirto, wax allaale waxaan hayaana ma jiro. Halkanna waxay kule G36 iyo SSB baa shidaalkii looma soo dirin. Oo yaa maxaa yaalla? Dee Korandhaqle weydiiya, ugu galac beertii Cismaan Dacas, wax allaale wixii hub madaxtooyada yaallay iyo wixii maal yaallay ba halkaasu yaallay, ugu gala. Inta ku wareegaysaan ayda cidlada iyo abaaraha ugu gala, ma jirto, waxyaalo kale wey. Taasi waa qodob oo ninkaasi wuxuu la kulmay waxaynaan ka sheekayn karayn. Dee meel madhan colaad baa afarta koonaba deb laga geliyey. Korandhaqlena waa siduu doonay inuu ku noolaado sidaa aan cid u tegin. Waa formiiladii Korandhaqle, laakiinse ummaddii uu dhacay mahadhaysaa buur ama Isaaq ururiya isleh. Isaaq kii ninkii siidhiga lagu dilay Isaaq ma yaqaan inaade Isaaq baa cadowgiisa. Inankaygii siidhiga lagu dilay, haddaya dhegaysta, inankaygii siidhiga lagu dilay Isaaqii dilay unbaa aniga igu godob xun. Daaroodna ma aqaan, Hawiyena ma aqaan, Gabooyena ma aqaan, Ciisena ma aqaan, Samaroonna ma aqaan. Isaaq baa aniga cadowgayga ninka hadde. Marka ninkaa ahay yaan Ilaahayna been loo sheegay, dadkana been loo sheegay. Nin walba ninkii hagardaamiyey, hagardaamada u geystay iyo cadowgiisa ogaada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dilaalkii shuwaallada xidhnaa, shuwaallada iyo dhegadhegaha ee kansar caruuraadka qabee malaha Ingiriiska tuumbadii kaga socotaaye ee Buur Madow la odhan jiray ayaa neefsaday. Bal hadda ilmaadeer ayaa la dhegaysta. Eeg, laba wanigi kulahaa, laba nin buu hareeraha watay. Habar Jecel xaqeedii way qaadatay, baad baa laga doonayaa. Wuxuu ihi war dee waxba meeshan ma yaalliine, waa ku sidee? Isagoo doonaya inuu sidii Koran Dhaqle ilay waa lambartuuga beenta iyo munaafaqadee reer futada geliya ayaa wuxuu yidhi waxaynu gaashaan adeegay Garxajis buu ataagaya. Sacad Yoonisna weli waa taagan oo weli xadhkaan ku haya, oo shalay markuu Cadda Guday iyo Suldaan Mukhbaarad futadooda gelayay malaa muu arkayn, waa isulaawe. Markuu caani iyo soo yaro dhammayn la yidhi waxaan wax dawoobaya maaha, tuumbada oo ku soconaysaa meesha, ayaa wuxuu sameeyey inuu nacnac la doonto, uu idhahda macdaarkii ilma indho deero. Bal ilmaada reeyaalow dhegaysta, 19kii 19 2019 toddoba nin oo Sacad Muuse ah oo ina Biixi ku jiro waa kuwii macdaarka Berbere ka dhistay. Waar goorma ayuu Cabdiraxmaan joojiyey xoolihii ilma indho deero? Goormaa la joojiyey? Imise jeer baanu aaladda kaga hadal oo macdaarkoodii albaabada loo xidha? Bal waxaad mashruuc doonayso shuwaallow, ilay ma joogsanaysidii, meel baa ku haqlee oo baahi baa ku hayso, waan ogahay, mana fadhiisanaysidii. Goorta ilmo indho deero uu ka xanibay Ciro, bal noo soo sheeg. Ila wanagan ligane goortaanu ka hadlayna waa goorma? Xitay dabadmeer muu ahayn markii dabadda loo eriyey, may ahayn, way ka horraysay. Waa markuu jeegaanta iyo waxaa la socday. Bal hadda ilmaada reyaalow dhegaysta. Waa yahay.
Wuxuu kale oo duray adeege Garxajis iyo waxbuu duray, waxa uu colaad geliyey. Bal hadda eega Arab gurigiisina waa uuro. Wuxuu yidhi markaad doonayso inaad kaba tolato, ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa eeg. Bal horta bal gurigiisa eeg, 9 sannadood baa Ceel Afweyn uura ahayduu isagu uurada ka dhigay oo telefoon ku hagay si Sacad Yoonis meesha looga raro. Ninka isle Isaaq u hadal ayaan idin baraya anigu. Haddaba reerka daba socdow ama waxa tuuggaa boqor u haystow, dee rogmadkiina suga. Waa ninkaa dilaalkaa, dilaal ee beenaweeska ee munaafaqa ee haddii aanu lagu shubin midda kale waabuu dhimanayo, time baa loo qabtay ku dhimanaye, ma joogi karo 6 bilood wax ka badan guda kuma jiri karo. Sooma ogidin? Dhakhtar baa ku socda, kansar calo uur ka dhaasan maartay, tuun baa la geliya oo laga soo shuba. Been idiin sheegi maayo wallaahi, waa googo. Waxaasina waa mililuu cunay iyo ummadu cuqubadeedii oo wax eeyey iyo dhiigga. Shalay bay ahayd markuu Suldaan Mukhbaarad iyo Cadda Guda futadooda gelayay, ulaa Cirab Weyn aniga iyo Sacad Yoonis tiibuu abbalay garanaya agayn way ma fadhiisan karan kare. Kuwanina kuwa xidhaya maaha de, ila kuwii hore way xidhayeeni, kani mid xidhaya maaha. Bal colaadda gurigaaga taalmaadka halkana Dhulbaanta uga hanjabaya. Hadda ilmaadi rayaalo eega. Horta waxaa la leeyahay eeg, marka tuug aad boqor ka dhigato waa reer baaba'aya wey. Tuug ayagu yeedhay boqorkii waa ninkii shuwaalada xidhay de, shuwaallo nin ragoo shuwaallo xidha xaggaad ku arka? Nin shuwaalla xidhaa xaggee lagu arka? Marka dadka noocaas nin baa si wanaagsan u hadlay oo wuxuu yidhi ninkaasi ciduu ahaa mooyaane mid nin baaba ii soo diray oo niyow waan waayey saakee. Wuxuu leeyahay oo ninkaasi leeyahay sad laba qaybood koofiyad baclayaal iyo wareeriyaal bay Soomaaliya ka dhaqaaqi laada. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal wareeriyaashooda dhegaysta. Waxay ku hadlayaan waa qabyaalad, waa dee heella iyo ilig iyo waxa noocaas. Odayaashoodana waa idinka arkay, waddanna way ka sheekaynayaan, ma garanaysaa? Markaa waxa aan la yaabay oo aan la fajacay anigu oo la amankaaga oo isweydiiyey dadka noocaasa ee noocaasa marka taladaadii iyo dadnimadaadii aad u dhiibto miyaadan rogmanayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maydaan rogmanayn? Waa bal waxa idiin talinaya eeg, waa bal waxa daba socotaan eeg. Ninba ninka uu ka munaafiqsan yahay, ka tuugsan yahay. Wallaahi Buur Madow waxaanu ka haynaa haddaa ogtiin. Iyo markuu balanbalayey de, markuu balanbalayey ee xitay baha loo soo isticmaalay ina agagas nin ku kufsaday inan basambuura Xamar oo baarlamaanka ahaa oo inta lacafiyey boqorka laga dhigay oo shafalayay ayaa isagoo baroranaya dee dibadmeera ayuu nala soo hadlay. Badbaadada Habar Jeclu la soo hadlay. Golaanu lahayn markaa markaasuu iga qabta nimankaasoo waa caynkan, ninba meel baanu ka tuur sidaanu eryanaynay, waayo Dhulbahantaa ninkan dhalay waxaanu islahayn waa midigtiisii iyo bidixdiisii, isagu ha isu keeno. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Bal adigaa naaskoodii jaqay, kanna adigana annagana adigaa ahe, bal orodoo abtiyaashaa u tagoo kala soo hadalo, ilay waa tuuge, abti buu garanayaa, mahabar jecluu garanaya, bahuu dab ku shidayaa. Dabadeeta wixii dhacay wadinkii eegay arkayay, wuxuu ku hadlayay hooyadii caayay. Horta waxa noocaas beenna idiin sheegi maayo, isagaan aaladda u fadhiya. Beri hore aan aaladda iskaga tegi lahaa. Waxaan doonayaa inaan idin soo hordhigo dabeecadihiisa koran laqale, bal calaamadihiisaan idiin sheegaya. Markuu busaarasado Been idiin sheegi maayo. Wuxuu isku qaadaa dab baxaya ama arrin la soo gooyey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, arrintii la soo gooyey, la soo gunaanaday, waa kii isa soo dhiibay, waa kii halkaas soo maray, waa kii Hargeysa ka soo degay, waa kuwii galleyda soo siiyey, waa kii Gabiilay tegey, waa kii Arabka u tegey, waa kii nacnacleeyey. Waayo, hinowis wuxuu yidhi, wuxuu soo meex waxaad socoto socotaba dee gurigii baad imanaysaa. Saasuu eego. Markuu soo dhameeyey sheekadii Yasmin, markuu sheekadii soo dhameeyey ayaa wuxuuse soo taagay Ceelaf wey alsacadiyonisiya walisnaybariya. Godobtu xumaa nacdali ku kortay, godobi nacdal ku kortay. Wallahi banaankaasaan seexanaya, godob free. Dee Sacad Yoniskii oo sniperiskii sii diyaar garaystay alaabtiisii siday buur madow, dee gurigiisana uu ku haystay safaynaya. Dee waa ka u tegay Cadda Gudo, futada ka galay dalq. Cadda Gudow, Cadda Gudow, Cadda Gudow, Cadda Gudow, Cadda Gudow, waa muqbaaradow, muqbaaradow. Inaan xitaa geelii muu bixin nimankii reer Axmed, boqolkii halaad iyo awrkii ma jiraan. Feeg bay ahayd, balaaf wuu balaafay, waa benawaas. Koranka dirqi baa koran kaga qaaday. Dee intaa in leeg buu koran dhaqle kaga qaaday. Markaasaa maanta wuxuu ku leeyahay isagoo haddana isagoo marmarsiya doonayo, yacni wixii loo qaban waayey dagaal kula jira. Ciroy gaashaanbuur baynu ahayn. Bal adeegay wuxuu samaynayo, bal adeeg wuxuu samaynayo. Laba xusbi ayaa Garxajis u soo saaray, kaa iyo Waddani bay u soo saareen. Habar Jeclo wuxuu ka raadinaya waa maxay? Bal waxa uu ka raadinaya ii sheega. Ila ka ayaa soo saaray, yaa Hargeysa ka soo saaray mashuwaaladii. Bal waxaan iskula hadlaynaa eeg. Xiraayo maxdaarkii ilma indha deero wale goorma COVID-19 ayaa lala wareegay. Toddoba nin uu ka mid yahay Korandhakle oo sheera waa kuwii maxdaar ka dhistay ee aanu ka hadlaynay. Waa goorma? Waa goorma ilma indha deero guryahay xaraashayaan imika? Goormaa ugu dambaysay arliga? Yaa sidaa u galay oo yaa waayo waa dilaal dilaal dhalay wey. Soo qabsa Mustafow, Mustafa indha deeroy, haddaan been sheegaya igu qabo. When? Goorma? Long time ago, long time ago. Waa hagaag. Marka maanta inuu yidhaahdo ninkaa qasnadaha madhan looga tegey ee yaaban ee ninkii meesha la wareegay maaliyadda uu yidhi iska daaya, 4 bilood mushaar lama qaadan, ayaa Cira farafaraynaya. Taasi waa mid iga weyn, taasi waa mid iga weyn. Ilmo indha deerana Cire waxba kama xanibin. Waa xanibi weyn ogna waa koran. Toddoba nin oo Habar Awalo Sacad Muusa oo koran dhaqle ku jiro sheerina ayaa maxshuuca soo xidhay. Shalay waa tii Sacuudiga uu joogay. Yaa loo sheekaynayaa? Shalayna sheekhdee Sacuudiga isagiyo mujrim iyo ilmadaryaa kuwii joogay yaynuu sheekaynaynaa. Marka talo wuxuu haddaanay makhraati lahayn naga hadhan dee annaga, wuxuu haddaanay makhraati lahayn halkaasay ku hadhan yihin. Yaan imika waxaa doonayaa G36 iyo SSB in madaxa laysu geliyo. Been idiin sheegi maayo. Marka waa cadho ka kacday mashruuciyo iyo nimankuu garbaa haystay uu doonaya inuu dilaalo. Niman lacag haysta yidhi haddaad wasiir naga dhigto, oo Habar Jeclaaba u yimidi, haddaad wasiir naga dhigto intaasoo milyan baan ku siinaya. Ila waa xadayaa meeshe oo yaa. Marka meeshii waxba ma yaalin, waa rogmad weeyi, rogmad. Markaa shuwaallow horta waad dhimanaysaa, waan ku arkaa, ta Ilaahay waa meeshiisa, laakiinse kasar caluulaadkan marba tuumbada lagaa gelinayo xagga dambe ee sidii foostooyinkii berigii hore dee ila imika wax waliba waa caalami, waa caalamiye, waa garanaysaa tuumbadii inta saad foostada saasoo loo kale loo saaro inta lagaasaa la odhan jiray lagaaga soo shubayo halkaa. Wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil, geerida ku dhowr been adigoo rogaya yaa shuwaalle foqol shuwaalle Waa hagaag. Bal ilmaadeerayaalow, Arab iyo Itoobiyuu dagaal gelinaya. Ceelaf Weynna waa uuro. Ya raggii la laayey hamoodin walle iyo bille iyo talle waa godob aan hadhin wey. Ani waxbaan ogahay aydaan ogeyn idinku. Waxaydaan ogeyn baan anigu ogahay. Waxaydaan ogeyn baan ogahay. Biyogelinta waxyaalaha ka socda waxaynu garanayno, waxaynu ka sheekayn karna maaha. Marka waxaan leeyahay horta waxa idin haystaa waa waxaa weeye. Dadka noloshiina ku ciyaarayaana waa waxaa noloshiinnii. Ninka aad aragtaan ee shuwaalada xidhan leh ayaa quruun dhan doonaya inuu dab saaro oo doonaya Isaaq inuu yidhaahdo anigaa ah oo caynkan iyo caynkan. Waxyaalaha ina haysta waxyaalaha wey, waxyaalaha ina haysta waxyaalaha weeye. Nin baa wuxuu yidhi weli waa dadka aan la yaabay ee ilbixila, waa dadkan ka ilbixila. Waxaan haddaa og tihiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi biyo aa cabtaan xitaa maydaan weydiiseen. Waxaana dadka u haysataa nenen shaqsi shaqsi ayaanu sula hadlay. Waa madhan yihin, waa mukhbaaraday, waa isagee, waa wada siiro. Mase soonaysaa war heedhe reerka miyaa la rogaya markaad la sheekaysato dee waxa laale waxay ogyihiin way qalbigaa wada engegano. Reer kuma maqneen, nin waliba dan uu leeyahay buu ku maqan yahay. Wallay ka toobille reer dan uu leeyahay ayuu ku maqan yahay. Qasnada madhan oo aan wax laale wax ku jiraa jirin iyo colaad afarta koonaaba cire la geliyey. Ciroy waa ku jiraaye inaga saara buu oo waxay ugu talagaleen. Dhaar buu ku maray haddii qabsado inaanu si dalag uga tegay meel uu socdaana aana jirin. Markaa wakaa. Markaa waxaan leeyahay bal horta dilaalka waa dhegaysateen baan u malaynaya. Dilaalka inaad dhegaysateen ayaan ilmaad rayaal u malaynaya. Dilaalka, bal dilaalka inaad dhegaysateen. Sug, sug, sug. Bal ilmaadeerayaalo ila dhegaysta. Eeg munaafaqadaan idin barayaa. Ilmaadeerayaal ila dhegaysta. Bal hadeege hooyadaa Habar Jecla wasta wastaybe.
Maxsharka ilmaynda deer maanta aad waxaan uga xumahay.
Bal hadda dhegaysta.
Xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmaynda deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaaddo u horraysa noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro.
Bal hadda eeg.
Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabanto xoolihii Habar Jeclo.
Bal ilmaad rayaal gardarrada iyo beenta intaa leegee ka waran. Xoolaha Habar Jeclo goormaa la baabi'iyey? Ilmaade rayaalo waa ogeydeen intaan koran dhaqle markab ilmo Faarax Harbi leeyihiin intaasoo bilood buu badda taagnaa, waad arkaysay. Haamaha Dahabshiil inankiisaa shidaalka keeni jiray koran dhaqle. Bal eedda ninkaa meesha maran ee rogmadkaa fadhiya ayaa la eedaynaya. Horta Habar Jeclo siday Habar Awal uga baqda soomaydaan arag. Ma idiin sheegay beerta Cismaan Dacasiyaa haysta, ina Goodiriyaa haysta, kuwan ilmo Aadan Madoobe ee shalayta ee midh ka haysta yaa haysta. Ka hadli maayaan. Maxaa laga hadlayaa? Malaa kuwaas Habar Jecla maaha. Bal hadda eeg, eeg, Habar Jeclo naybarkeeda uunbay ka adag tahay. Sacad Yoonisna waa diyaar. Sacad Yoonisow wixii cadda gudeeya idiin sheegaya wallaahi waa been. Inaan wallaahi oo bilaahi inaan shuwaa laydin daynay. Ha isdhiganina, anu run baan idiin sheegaya. Ninkani baastar masiibe ah weeye oo kore naqle ka xun. Shaqadiina qabsada. Anigu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Dulmi inaan anigu raaco xaaraan calow ha iga sugina, ha iga sugina, ha iga sugina. Isaaqow, ha iga sugina. Dulmi inaan raaco hooyaday bay iga tahay. Nin walba halkiisaan ugu gelaya. Bal xoolahan goorma waa COVID-19 yaa lala wareegay ilmayn la deero mise kuleeyahay ciraa weeraray. Waa dadkani ma stupid baa lala hadlaya? Muxuu weeraraa meel maran? Waa kuwan ooyaye.
Maxay hayaan? Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ilmaade rayaal waxayna haysta eeghe. Waa hagaag, waa taasina ilmaade rayaal, waa taa. Marka waxaan doonayaa, eeg, kuwiina halkan ku jiraan la hadlaya. Ummadda waa la kala saaraa, lama aamuso, wuxuun saa cidiyaa lama garaacee. Goormaa ilmo indha deere macdaarka lagala wareegay? Goorma?